Waxa weeye maanta shirkani oo ka dhacay hoteelka Mansuur Hotel waxaa ka wada shirayey partnerska amba xubnaha ka tirsan security-ga amba nabadgelyada ee ku fadhiya qorshaha 5ta sannadooda ee bilaabmay 2017-kii. Maanta waxaanu eegeynay wixii suurtoobay, wixii aan suurtoobin iyo himilada dambe sidii halkaa loogu amba qaadayo. Waayo waxaa dhammaanaya qorshihii 5ta sannadood ahaa, wuxuu dhammaanayaa sanadka soo socda. Marka iminkana waxaanu eegeynay wixii suurtoobay, wixii aan suurtoobin. Halkan waxaa ka soo qayb galay wixii amba booliiskii ahaato, ministrigii defense-ka ahaato, tii interiorka gudaha, immigrationkii, coastal guardkii, waxaa nala joogay international communitygii ayaa nala joogay. Online-na wuu ahaa oo online-na waa lagu soo galay. Marka aad iyo aad buu u fiicnaa. Dabeetna waxaanu eegnay, sida aan sheegay, wixii noo qabsoomay iyo wixii aan noo qabsoomin, sababtay noogu qabsoomi waayeen, iyo balaankan dambe 5ta sannadood ee la gelayo ee ah 5 sannadood dambe oo aynu bilaabayno iminka shaqadiisii, sidii aynu mid suurtoobaya oo xaqiiqada ku fadhiya aynu u samayn lahayn. Marka aad iyo aad buu maanta shirku u fiicnaa, waanaan u mahadnaqaynaa ciddii ka soo qayb gashay, amba dibad ha joogaan oo online ku soo galaan, amba halkanba ha yimaadaan. Aad iyo aad buu u fiicnaa. Iminkana waxaan u dhiibi doonaa agaasimaha guud arrimaha gudaha oo dee chair garaynaya oo nagu lead garaynaya amba dee noo ahaa chairmankii shirka.
Okay, bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta waxaa halkan Hotel Ambassador noogu qabsoomay kulan saddexdii biloodba mar qabsooma, kii ugu dambeeyey ee sanadkan 2020-ka. Wuxuu ahaa kulan aada u muhiima, lagaga hadlayey arrimaha nabadgelyada oo ay ka soo qayb galeen wasaaradda arrimaha gudaha, hay-adaha amniga u qaabilsan qaranka Somaliland oo ay ka mid yihiin booliska, immigrationka, hay-adda ilaalada xeebaha, ciidanka ilaalada xeebaha, hay-adda la dagaalanka budhcadbadeedda. Waxaa ka soo qayb galay ururo bulshada rayidkaa ka mid ah. Waxaa ka soo qayb galay hay-adaha caalamiga ka socda Qaramada Midoobay, UNDP, iyo xafiiska Ingiriiska ku leeyahay magaalada Hargeysa. Guud ahaan waxaa lagu falanqeeyey arrimo badan oo kala duwan oo khuseeya amniga, ay ka mid tahay u diyaargarowga doorashada, nabadgelyada doorashadu inoo ugu qabsoomayso, sidii looga wada shaqayn lahaa, wixii soo qabsoomay ee lasoo fuliyey sanadkaas ee ku saabsanaa qorshaha qaranka ee 5ta sano, wixii laga hirgeliyey oo runtii aada u fara badnaa oo qolo waliba soo bandhigtay doorka iyo kaalinta ay ku leedahay, laga wada dooday, su-aale la iska weydiiyey, qoraallo fiican oo warbixinaa laga soo bandhigay. Aad iyo aad baa ujeeddadii laga lahaa kulankani u qabsoomay. Kulankii ugu dambeeyey ee shirkaa 3 biloodlaha ah ee sanadkan ayuu ahaa, looguna diyaar garoobayo sanadka dambe qorshihiisa iyo qorshaha 5ta sannadood ee dambe oo iyadana istaraatiijiyadii lagu abbaari lahaa la sii dejiyey, iyadana wax layska weydiiyey oo aada looga helay. Aad iyo aad baan ugu qanacsannahay siduu qabsoomay kulankaas oo runtii aada loogu gorfeeyey arrimihii nabadgelyada iyo amniga qaranka ee lasoo bandhigay, sida looga wada shaqaynayo, qolo walba doorkay ku leedahay, sidii laysaga kaashan lahaa, sidii looga soo wada jeesan lahaa meel. Sidaas ayaan kusoo gebagabaynay, kulankaasi noogu qabsoomay.